Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargaba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ganacsatada suuqa Bakaaraha kusoo rogay lacaga baad ah. Waxa aynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo suuqa Bakaaraha oo gebi ahaanba maanta xirmay xilli dadka danyarta ah ay la-yihiin meel ay ku ganacsadaan. Waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkeena aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maantay si toos ah u hortegaya baarlamaanka dalkaasi, su-aalo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi iyo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi ayaa wax laga weydiin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxa aynu idiin haynaa ciidanka xoogga dalka saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna haddii Rabbi raalli ka noqdo. Balse daawade, inta aynaan u gudagelin muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Aynu ku bilownay, waxaa maantay gebi ahaanba xiran suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo ganacsatadii ay albaabada isugu dhufteen goobihii ganacsi ay ku lahaayeen suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, sidoo kalena ah halka dakhliga ugu badan uu kasoo gala dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa mas-uul ka ah xirnaanshaha suuqaasi kadib markii lacaga baad ah uu kusoo rogay dadka ganacsatada ah. Waxaana Yuusuf Madaale uu samaystay shirkado u muuqda in ay ka madax bannaan yihiin maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lacaga baad ah kusoo rogay dadka shacabka ah. Waxaana taasi ay keentay in dadka shacabka ahi ay awoodi waayaan in ay bixiyaan lacagaha faraha badan ee lagu soo rogay dadkaasi ganacsatada ah. Waxaana maantay gebi ahaanba xiran suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo oo ganacsatadu ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku dalbanayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintani soo farageliyo, maadaama sida ay sheegeen gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kusoo rogay lacago aad u fara badan, taasi aysan awoodin. Dadka ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwo ka cabanaya lacagahaasi, waxaana sidoo kale ay sheegeen in lacagaha baadda ah ee ay ka qaada Al-Shabaab ay maaro u waayeen, haddana ugu darsamay gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo ka qaadaya lacaga fowqal caqli ah amase aysan awoodin. Suuqa ayaa ah gebi ahaanba mid xiran, waxaana taas loo aaneynayaa sidoo kale ganacsataduna ay sheegeen in ay u yimaadeen ciidamo ka socda gobolka Banaadir, kuwaasi oo weydiiyey lacaga baad ah. Waxaana arrintan hoosta kaga lamaana sida la sheegayo shirkado gaar ah oo uu samaystay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayuu suuqu ahaayey mid xiran, waxaana ganacsatada la siiyey digniin kama dambays ah, taasi oo keentay inay albaabada u laabaan goobahooda ganacsiga. Waxa ay sheegeen sidoo kale dadkan ganacsatada ah ee banaanbaxayay in dhibaatooyinka ugu badan ay la kulmaan ay tahay in ciidamada uu soo diray gudoomiye Madaale ay inta badan ka jejebiyaan goobaha ganacsiga iyo weliba in ay handadaan qaarkooda. Dadka ganacsiyada yaryar leh ayay markii hore saameysay arrintani, kuwaasi oo qaati ka taagnay ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena wata shaati shirkadeed oo ah in ay canshuur qaadayaan. Waxaana arrintani ay noqotay midda ugu weyn amase dhibaatada ugu weyn ay kala kulmeen dadka ganacsatada ah, waxaana ay ballan qaadeen in mar dambe aysan furi doonin goobahooda ganacsiga tan iyo inta laga xalinayo baahiyahooda gaarka ah ee ku aadan dhibaatada ay kala kulmayaan maamulka gobolka Banaadir. Si weliba daawadayaal, dadka ganacsatada ah ayaa dhibaatada ugu badan waxa ay kala kulmaan dhanka iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda oo iyaduna dhankeeda dooneysa in ay qaado lacaga canshuuro ah, taasi oo inta badan aysan awoodin. Dadka ganacsatada ah ayaa dhibaato weyn waxa ay ku qabeen lacagaha baadda ah ay ka qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen intaa mid ka daran haatan uu ku hayo maamulka gobolka Banaadir oo lacaga xaddhaaf ah ka qaada. Horey waxaa looga qaadi jiray dadkani lacaga sharciyeysan, balse haatan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u samaystay shirkado gaar ah, kuwaasi oo si toosa ugu qaabilsan dhanka iyo qaadista lacagaha. Waxaana ganacsatadu ay sheegeen in arrintani ay tahay mid dhibaato ku ah oysan awoodin lacagahaasi. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan dhexda kaga jira laba siyaasadood oo isdiidan. Horey Al-Shabaab ayaa dhibaatada ugu badan ku hayay, waxaana laga qaadaa lacago qasab ah oo aysan war ka soo celin karin, waxaana dowladdu ay horey u sheegtay in la xiri doono ganacsadihii Al-Shabaab lacag siiya. Taa beddelkeedana dowladdu ma aysan sameynin ciidamo ammaanka ganacsatada suga. Waxaana haatan usii dheer in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kusoo rogay isna lacago kale oo baad ah, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kuwa sharci darro ah. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maantay waxa uu hortegayaa baarlamaanka dalkaasi. Abiy Axmed oo dalkiisa ay ka aloosan yihiin dhibaatooyin aad u fara badan ayaa waxa uu hortegayaa baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaana la weydiin doonaa su-aalo badan oo ku aadan qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan iyo weliba arrinta ku aadan heshiiska uu la galay maamulka Somaliland.
Abiy Axmed ayaa cadaadis aad u badan ka saaran yahay baarlamaanka dalkaasi, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ay sheegeen in aysan macquul ahayn in Abiy Axmed oo dalku idil uu geliyo dagaal, iyadoo haatan xaaladdu ay muuqato in dalka Itoobiya uu ka dilaaci doono dagaal sokeeye. Jabhadaha ayaa aada isku hubeeyey, waxaana laga yaabaa in goordhow lala wareega caasimada dalkaasi Itoobiya oo jabhadda Amxaarada ee loo yaqaana Fana ay tahay mid kaabiga ku haysa caasimadda. Dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday ayaa Abiy Axmed waxa ay ku noqdeen laf dhuun gashay, waxaana baarlamaanka kaga horreeya su'aalo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ku adkaan doonto inuu jawaab ka bixiyo. Arrimaha kale ee cadaadiska ku keenaya Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ah heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo xildhibaanadu ay wax ka weydiin doonaan, maadaama ay Itoobiya la kulantay dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dowladda dalkaasi iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in Abiy ay tani dhibaato ku noqon doonto amase dhabarjab ay ku noqon doonto, maadaama uusan jawaabo sax ah u haynin su'aalaha ay weydiin doonaan xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah, ayaa waxay horey warbaahinta ugu sheegeen in ra'iisul wasaaraha uu qaaday tallaabooyin qaldan oo dalka idil haatan kusoo rogay dhibaatooyin kala gedisan. Waxaa la sheegay in arrintu ay tahay mid sii ballaaratay oo gudaha dalkaasi iyo weliba guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u liidata. Jabhadaha ayaa sidoo kale dalkaasi dhibaato ku haya, iyadoo isku socodka guud ee dalkaasi qeybo ka mid ah, waa koonfurta iyo galbeedka dalkaasi, uu noqday mid xiran oo jabhaduhu ay bilaabeen weeraro ka dhan ah dadka shacabka ah iyo sidoo kale gaadiidka u kala goosha gobolada dalkaasi Itoobiya. Arrimahaas oo idil ayaa Abiy Axmed horyaalla, waxaana haatan laga yaabaa in xaaladdu ay kasii darto. Dhanka kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ayay waxa ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Ciidanka militariga oo kaashanaya kuwa macawisleyda ayaa howlgalladani ka fuliyay deegaanadaasi, waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha horkacaya ciidankaasi, gaar ahaan qeybta 27aad. Waxa ayna sheegeen saraakiishaasi in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyaan dalka ay ku dileen dagaalamayaal aad u fara badan, sidoo kalena deegaano dhowra ay ku qabsadeen. Meelaha haatan ay kusii fidayaan ciidanka waxaa ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmooyin kale oo dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan ayay sheegeen saraakiisha ciidanku inay ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in haatan ay u diyaargaroobeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga sameynaya gobolkaasoo idilaya sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada.